Wararka ka imaanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegaya in xaaladda maanta ay tahay mid deggan kadib markii xalay uu halkaasi ka dhacay dagaal u dhexeeyay ciidamada maamulka Somaliland iyo kuwa deegaanka ee SSC. Dagaalkaasi ayaa wararku sheegayaan in uu ka dhacay dhinaca bari ee magaalada oo ku beegan dhinaca Gooja Cadde, uuna bilowday xalay fiidkii, saacaddu markay ahayd 9:45. Wuxuuna socday dagaalkani, sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan ciidamada SSC, 40 daqiiqo oo qura. Lama xaqiijin wax khasaare ah oo ka dhashay dagaalkaasi socday muddadaasi kooban, mana jiraan wax war ah oo iska horimaadkaasi ku saabsan oo ka soo baxay dhinaca maamulka Somaliland. Dagaalka magaalada Laascaanood ayaa ah mid saacad walba la filan karo. Muddo ku dhow 2 bilood ayuuna socdaa dagaalkaasi, waxayna dhinacyadu u muuqataa inay weli u diyaarsan yihiin inay dagaalamaan, waxaana fashilmay wadahadallo lagu doonayay in lagu dhexdhexaadiyo dhinacyadani. Mahad Bashiir Cismaan Mahad Xilif, warbaahinta Sooyaal, Cabudwaaq.